Walba meel habaas badan iyo mahoodaanu yeeshay heeladane. Habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heel ha u tumine. Gabdhaha dhowdiyo dhaclaha xidhano dhammaystiran kaalay dhaanta tume. Gobolka Nogob, gobolka Siti, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Dhulaf dherdhe ha Qoraxaydhab ha Shabeelle ha baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Gobolka Doolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen.
Reer Buuna, aad ayaad u mahadsantihiin sidaad noo soo dhoweyseen iyo sidaan codsigii idinka codsannay aad noo soo ajiibteen. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Midda kale, horta aniga waxaa la yidhahaa Daawud Macalin Ibraahim Guleed. Waxaan ahay wiil oo Korondiila ku dhashay oo kusoo barbaaray, laakiin waqtiga dambe Nairobi ninu ka akhristay, markaas ka bacdina dibadda aaday. Dibaddana waqti badan ayaan ku maqnaay. Marka waqti dhow ayaan soo laabtay. Markaan soo laabtayna waxaan arkay tolkaygii oo maaragtay sidii xaaladooda laga rabay arrintooda ay u soconin, tolkii oo kala daadsan oo madaxna haystaan, laakiin noloshii bini aadamnimadii oo muhiimadda ahayd ay ka maqan tahay. Siyaasada markii hore maan ka fekerin inaan galo, laakiin damiirkaygu ogolaani waayey dadka rafaadka haysta iyo maasuq maasuqa waddanka dhulka ka socdo inaan iska fiirsado oo maaragtay hadhow dambena su-aashan annaga oo dhan oo nawada taallo inaan iska fiirsado ayaa dhib igu noqotay. Siyaasana sideeda waa ogtihiin, waa arrin iska dhib badan, laakiin idoy dhib badan tahayna waxaa loo baahan yahay qof tolkii at least u soo baxo oo tolkii maaragtay isbeddel u sameeyo. Saas ayaa igu kaliftay. Midda kale, aniga horta waxaan ahay nin xisaabiye ah. Qofka markuu xisaabiye yahayna waxaa waaye wuu garanayaa shilin kasta meeshuu marayo, wuu garanayaa. Meeshaan hadda cidda dhibka weyn oo haysato waxaa waaye maasuq maasuq. Qofaa la doonanayaa wuxuu ku kooban yahay ciddiisa bis ku kooban yahay, raayiduu ka imaaday ayuu ku kooban yahay. Qofka markuu madaxnimo loo soo doorto waxaa la rabaa tolka inuu simo, gaal iyo muslim wixii dhulka ku nool, erigaas ku nool, inuu xaqaani u ahaado. Laakiin markii kursi aan soo galo inaan kursiga ku fadhiisto oo marka boob aan sameeyo, waxaan u malaynaa madaxtinimo kama imaanayso. Midda kale, waxaa la rabaa qofka la dooranayo horta inaad ogaatiin wuxuu haysto, wuxuu haysanin. Waxaa dhici kartaa qof markaad dooratiin inaad ku aragtiin guryo gorofo iyo waxyaala isagoo haysto, laakiin inaad ogaatiin waaye markuu kursiga raadsanaayo qofkan wuxuu leeyahay iyo wuxuu lahayn. Sababta ay tahay xoolahaad aad aniga mas-uuliyadda igu dhiibteen waxaa looga baahan yahay dhulkan. Tolkana in la kala saara ma aha. Tolka oo dhan waxaa waaye walaalo waaye, hal diin ayaa na kulmisaa, qabiil meeluna geynayn ma jirto. Marka aniga haddii Ilaahay fursadan i siiyo, waxaan ballan idinka qaadayaa In oo ma aragtay kan aan dhehaynin kanaa Geelbariise, kanaa reer Ugaase, kanaa Garre eh, kanaa Gareen eh, kanaa Geelbariise. Tolka oo dhan inaan xaqaani aan ku maamulo. Sababta ay tahay, haddii reer Ugaas keli aan u baahanahay, maba idimaa lahayn. Reer Ugaas waxaan ogahay inay kursi sii karin. Kursigaanna waxay ka kooban yihiin, waxaa waaye tolkan oo dhan ayaa bixinaya. Tolkii kursigan ii soo burburay oo maanta meeshan ii taagan iyadoo abaar ay tahay, waa inaan sida ay maaragtay ay ugu habboon tahay inaan anigana xilkay u gutaa waay. Midda kale, walaalayaal, horta waxaa la rabaa qof markii la doorto in lala xisaabtamo. Qofka haddaad la xisaabtami wayso, wuxuu isa arkayaa maaragtay inuu xur yahay oo tolkan u baahnayn. Aniga meesha waddankan ka imaaday waxaa jirtaa waxaa la dhahaa xisaabtan. Qofka aad jagada u dhiibatay waa inaad la xisaabtantaa bil walba, 2 bilood ka bacdi, manifestogiis wuxuu ku soo qoray, muxuu fuliyey, muxuuna fulinin. Waxaan ballan idinka qaadayaa subcounty kasta inaan xafiis ka furo, subcounty kasta inaan xafiis ka furo, dad shaqaale ay joogaan, odayaal oo guddi oo kooban oo ma aragtay taladii iyo ma aragtay horumarkii constituency-ga advice iga siinaysa inaan meel kasta aan ka abuuro. Odayaalkaas kaligood ma aragtay advice-kood lama qaadanayo, waxay ku xirnaanayaan maamooyinka, dhallinyarada iyo dadka oo ma aragtay curyaamiinta, wixii oo dhan inay ka koobnaataa waay. Sababta ay tahay, markaan fiiriyey waddankaynan hadda wixii ka socdo, waxaa uun la fiirsanaa qof alle qofkii wax haysto una wax loogu kabaa. Maskiiminkii nin u maqan Ilaahay ka soko ma jiro. Walaalayaal, waxaa la rabaa xilka markii dadka loo dhiibo, tolka in la simo, maskiin iyo taajir in xaqaani lagu maamulo, kii madax soo ahay iyo kii ka dhacayba in xaqaani oo constituency dadka ay lamid ahaadaan, laakiin ay noqonin xil oo ma aragtay qofka markii loo dhiibo intuu meeshaan ka taga Nairobi iska fadhiisto and then oo tolkii la iloobo, dad yar oo khaasatan ay maaragtay jaabka ay gashtaan oo maamulkiisii oo dhanba ayaga lay gacanta ku haystaan. Arrintaas anoo Ilaahay kaashanaayo oona ballan idinka qaadaayo, horta arrintaas aniga migu dhicaysa. In la sixro waa goonigeed. Qofka haddii la sixro, maskaxda laga qaado, waxaa waaye wuxuu samaynaya maba garanayo. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga nin Ilaahay ku xirnaan ahay, nin faasuqa ma ihi, nin qaad cuna ma ihi, nin qayilo ma ihi, nin naag raadiye ma ihi. Waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu difaaci siinayo. Walaalayaal, midda kale, markaan fiirino wiilashan dhallinyarada aad ayay u rafaadsan yihiin. Wiilashii waxay hadda galayaan shaqo la'aan la'alligeed iyo qof oo u maqan intay waayeen, waxay galayaan darooge iyo waxyaalo loogu joogin ay galayaan. Dadkii wiilashii noloshoodii ayaa halis ku jirta. Walaalayaal, aniga hadduu Ilaahay i haleeliyo arrintan, waxaan rabaa dhallinyarada iyo dumarka inaan ma aragtay xoogga aan saaro, odayaalkaynana ay noo noqdaan odayaalkii ma aragtay ra'yigii iyo ma'oonigii cidda ay ku soconaheed noo bixinayo oo dhallinyaradan ma aragtay toosinayo inay noo noqdaan. Midda kale, waxaan markaan soo wareegtay waxaan arkay isbitaallihii magac way ka dhisan yihiin, isbitaal ahaan guri wuu dhisan yahay, laakiin wax yaalla ma jiraan. Maama hadday caawa foolato, wax oo ma aragtay lagu badbaadinaya isbitaalkii ma laha, daawo ma laha, dhakhtariin oo nagu filan ma jiraan. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa in laga shaqeeyo, culayskana in la kala saaro. Sababta ay tahay, waxaa jira waxyaalo oo ma aragtay qof bini aadamka sugi karo iyo waxyaalo oo qofka sugi karin. Biyaha iyo caafimaadka oo dadka horta waa number one in laga dhigaa waayo. Caafimaadka iyo biyaha markaad saxdid, iskoolihii markaas waxaa waaye waxay lahaanayaan nidaam oo ma aragtay ilmihiin wax ay ku bartaan. Intaas ayagana waan ka shaqaynaa insha Allah. Midda kale, Daawuud Macalin Ibraahim Guuleed Wax qabiil la dhaha kuma shaqaynayo. Ninkii daqiiqadan ku xisaabtamaayo Daawuud inuu jaabka gasho karo ama in Rayfulaan jaabka uu gelaayo, walaalow, Daawuud ha dooranina, nin kala dooro. Aniga waxaan rabaa qof alle qofkii Wajeer North ku nool, hadduu Dagoodii yahay, hadduu Garre yahay, hadduu Ajuuraan weyn yahay, inaan kala saarin, alxaqu aan ku maamulo. Waxaa jira CDF. CDF kan haddii si xaqaani loo maamulo waa lacag badan, waa 136 milyan waay sanadkii. Waxay qabtaa bursary ay leedahay. Bursarygaas waa almost 20 milyan. 20 milyan waxaan u malaynaa ilmihii maskiimiinka ee haddii la dhaho waa ha lagu maalgeliyo, hal cunug oo maanta iskuul laga soo fiijinaya inuu jiraynaan rajaynaya. Laakiin sheekadii waxay noqotay nin alla ninkii wax haysto inuu MP-ga, ma aragtay, jaabka gashto, ilmihiisiina hadda iskuul fee looga bixiyo, maskiinkiina qof bini aadan oo Ilaahay ka soo u maqan ma jiro. Aniga hadduu Ilaahay arrintan ii fududeeyo, waxaan ballan idinka qaadayaa iskuul cunug idinka aad dhasheen in laga soo iskuul fee laaligiis loo soo fiijinaynin. Tan kale, nin yahow, siyaasada ama ay noqonin siyaasa oo lacag lagu gadanayo. Siyaasadda ha noqoto qofkan aan xilka u dhiibayn muxuu nagu soo ziyaadinaa, ama ay noqonin qofkaanaa walaalkay ah, kanaa raydayda ah, ama ay noqonin. Qofka markaad xilka u dhiibanaysid waa inuu ahaadaa qof horta Ilaahay ka baqaayo. Qofka hadduu Ilaahay ka baqaayo, qaladyada oo dhan oo soo ziyaada oo asaga soo geli lahaayeen wuu iska moosaya oo iska reebaya. Maamooyinkana nin walba wuu og yahay maamo waxay tahay. Maamo la'aanteed guri soconaya maba jiraba. Maamooyinka waa daday kabaan mooyaane, dad wax ma nusqaamiyaan. Marka maamooyinka waa inaan kabnaa, maamooyinka waa inaan xooga gelinaa. Ilmahan hadda aan kufaanayn dadkii noo soo barbaariyey, noo dhalay, waa maamooyinkan. Maamooyinkana waxaan ballan idinka qaadayaa inaan garabkiina ahaanayo, meel alla meeshaan idinla mari karo aan idinla maro, oo maaragtay xoog iyo xoolo iyo xandhaba idin geliyo. Marka walaalayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wabillahi towfiiq.